Raxiim. Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamuud. Waa ku dhowahay shirka madata oo shaqada qaranka. Waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Puntland, inkastoo Soomaaliya wax lagu qaybsada ay tahay 4.5. Annagu dowladda Puntland haddaan nahay, madaxweynaha iyagu nagu mateli maayo shirka. Dee waxa weeye, hadduusan madaxweynaha iyagu nagu matelayn, ciddii ka qayb galaysa waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican ka soo baxaan. Annagu system baan leenahay, dowlad baan nahay, Puntland baana la yidhaahdaa, dhowr iyo 20 sanaan jirnaa. Madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda iyaduna shirkaa kama qayb galayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, inay wax fiican ka soo baxaan. Waan rajaynayaa in isfahan iyo heshiis la gaaro oo ummadda Soomaaliyeed ay israacdo. Laakiin annagu dowladda Puntland haddaan nahay, madax baanu leenahay, madaxdeedna shirkaa kama qayb galayso. Laakiin waxaanu jecelnahay, Soomaali baanu nahay, Soomaali baadigoobkeedaan jecelnahay, wadajirkeedaan jecelnahay, nabadeedaan jecelnahay, inay wax khayr ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Laakiin waa jeclaan lahay inay dowladda Puntland nagu matasho, laakiin madaxweynaha ayuu kama qayb galayo. Runtiina madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni siyaasaddiisa waa taageersannahay, waana kula soconnaa, shacabkiisii baanu nahay. Meesha uu tagana waa nagu matelaa, meesha uusan tagana naguma matelo. Puntlandna waxaan rajaynayaa in iyada aayaha dambe iyo mustaqbalkeeda dib loogu imaan doono oo halkan lagu gaari doono Garowe wada tashi qaran. Waxaan u maleynayaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu abaabuli doono shir Soomaaliyeed oo ka dhaca Garowe. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Shirkaasi wuxuu la muuqdaa mid saxa. Waxa weeye, Soomaaliyana Xamar bay fadhidaa, taladooduna Xasan Sheekh bay ka go'daa. Waxa weeye, Puntland waxa weeye nin caraysan baa gacanta ku hayo guri ku xiran gowdhe. Marka shirka halkaa ka socda wixii ka soo baxana waa ku qanacsannahay haddaan reer Puntland nahay. Matalaadii Daaroodna nin baa innaga noo jooga, Firdhiyo, iyo waxaa noo jooga ninka la yidhahda Xamsi gowdhe. Waxay iyagu ka soo saaraan baa annagu ku qancaynaa.
Innaga inooma taalla Muqdisho waxa ka jira. Innaga Puntland baa layna yidhaahdaa, Garowe aan joognaa iyo Puntland inooma taalla. Innaga Xamar iyo federaal iyo wax la yidhahda ninka ka qayb galaya isaga u taalla aadaya, laakiin innaga inooma taalla. Wax ka soo baxana inooma yaallaan, wax aadayana inooma yaallaan. Innaga Puntland baa layna halkaan joognaa, dowlad federaal inama qusayso, inoomana taalo. Waa kaa dalkeenna iyo nabadeenna aan ka Yaa wuu ku saxan yahay.
Hortan madaxweyne Deni ka qayb galay shirka.
Puntland saamiga ay lahayd waa inay heshaa iyo xaqeedii oo waa kaa markaasaynu ka qayb galaynaa.
Inta ka horeysa?
Yaa, inta ka horeysa meeshaynaan joogaynaa, dowlad bayna inagu waa kaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya shirkan oo kale shirar ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha kala duwan, xitaa fadhiga ka qayb galay wey. Waxaa kula muuqataa in gaabis jiro oo sababtoo ah madaxweynaha Puntland waxa uu mas'uul ka yahay dadka shacabka reer Puntland, saasoo tahay haddana mas'uuliyadda uu ku matalayay Soomaaliya kama uusan qayb gelin. Sidaa kula
Waxaa ka horreeya Puntland xaqeeda inay hesho ay Soomaaliya kule. Puntland Soomaaliya iyadaa dhista, iyadaa laga.